Indhahooga shalan Barni guursanaya, welibana sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Bal anaga cidda dambe guurkeeda iga xaaraantimaysa.
Laakiin se ma fiicna marka hore inaan ogaano sababta isku kii diidan yihiin. Abti hadalkiisa waxaan ka dareemay inay wax jiraan.
Mar raba inaan anigu su-aalahaas isweydiiyo. Hal meel unbaa ii cad, waa inaan Barni guursado.
Laakiin rajo beenayda geliye ma rabo, adeer. Waan hubaa qofkaad raadinaysaa inaan ahayn.
Sideedoo taas ma?
Dee Barni aabaheedii faamiligeeda dhan waa la garanaya. Hooyadii ba eedo waa.
Dhib ma laha adeer, isu kahay ballan binoodun. Anaa doonaya inaan gabadhaa la kulmo.
Ma garanayo wallah.
Anigii dhegeyso yarow, gurigan adiga Amra toona kama talisaan. Inta Ilaahay ka sokaysa halkan anigaa ka taliya. Ninkaasna dib gurigayga lagama yaabana inuu soo noqdo. Waa haddaad wax maqlaysaa.
Hooyo, oday Cawilo wax dembiya samaynin baad leedahay ciqaab marsii. Adigii aad tiya qowdhan dembigaad aniga iga gashan yaa idigu ciqaab.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba filinkii ayaa yeeshay weji cusub iyo waxyaabo cusub. Waxaa soo baxay waxyaabo badan oo inaan ogeyn. Season 1 ayaa season 2 soo baxay. Season 2 ayaaba ka macaanaanaya season 1 ki filimka, kana xamaasad badnaan doona. Maxaynaan ogeyn haddaba oo cusub oo aynaan season 1 kii ogaanin oo aan hadda ogaanaynaa, kana sii macaanaan doona season 1 kii? Haddaba Barni hooyadeedii ileen waxaaba dilayba odaygii dhahayay "Anigaa ku dhalay oo aabbaha ah", ay isaga iyo Maama Khadan isu heshiinayeen ee Qadan walaashkeedahaa. Haddaba filinkii ayaa yeeshay wejiyo cusub. Waxaan arkaynaa gabadha uu hooyadii dilahayo odaygu. Haddaba gabadha wuxuu u malaynayaa inayna cidna ogeyn, isagoo moodaya weligiiba inayna cidna ogaanin. Haddaba gabadhu iyadoo yar ayay ogaanaysay inuu aabahii dilay, markaasna uu ka soo qaaday. Weligeedna way qarinaysay, ilaa waxay islahayd waxbana ma qaban karaysid dee, isagana xataa inuu dilayba ka cabsanaysay. Haddaba oday Cawil ayaa gabadhiisa inuu heli doono u eg tahay, shaqadiina waa laga eriyey, sidaad haddii aad daawan doontaan qaybaha dambe. Haddaba filinka ayaa waxa uu yeeshay wejiyo cusub iyo qaybo cusub oo aad iyo aad u macaan. Axmedna waxa uu leeyahay "Cid iga horsaagi karta inaan Barni guursado ma jirto." Hooyadiina waxay leedahay "Laa, lagama yaabo inaad guursato Barni, mana dhacayso." Haddaba Guhaadna halkan usoo caranaya, uu leeyahay "Barni baan guursa, gabadhi baan guursanayaa ee magaciisa walaashii ahayd, Axmed walaashii ahayd." Haddaba filinka qaybihiisa dambe si oodoo la socotaan goosgooskiisa halkan ayaad kala socon kartaa.